Dunteeda xidhay dadkaad isku
Kasoo dhalinay laba dhagax dhexdoodayne soynaga udhaantayne.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninkii ugu saameynta badnaa ee siyaasadda Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo 13 qabiil ayaa degan maamulka Galmudug. Markii uu Galmudug qabanaya waxay ahayd Galmudug kala qaybsan, reer kasta oo 13-kaasi qabiil ka mid ah isbaaro ayaa u taalay. Iyadoo xaaladdu halkaasi marayso, doorashadiisana la ogaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, xitaa ururo diimeedyo ay halkaasi ku xabadeeyeen madaxweynaha markii la doortay. Laakiinse 5 sano kadib waxay isku bedeshay Galmudug ah maamulka labaad ee ugu horumarsan maamulada dalka ka jira. Laysma xaqiro, maamulka koobaad waa Puntland, maamulka labaad ee ugu horumarsan Soomaaliya wuxuu noqday Galmudug. Maamuladii jiray Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, dhammaan waxa weeye Galmudug ayaa kaalinta koobaad ka gashay. Qof walba oo Soomaaliyana waa u jeedaa. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor intii uu joogay Galmudug wuxuu dhisay airportkii magaalada Dhuusamareebeed, wuxuu ka dhigay laami, wuxuu dhisay madaxtooyadii dowladda Galmudug, oo xataa inta Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, inta yimid uu yidhi meeshaani meel laga tegi kara ma ahan. Ilaa iyo dhowr bilood ayuu ku qaatay madaxtooyada Galmudug, halkaasi uu nasiino uu ugu joogay iyo howlihiisa shaqadana uu halkaasi kasii waday. Ma jirto maamul kale uu Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood uu isku xigtay uu joogay. Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor intuu Galmudug hogaaminayey wuxuu dhisay wasaaradihii, wuxuu u dhisay mid walba dabaq iyo daaro waaweyn: wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda biyaha, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaan wasaaradaha lama tiri karo, dhammaan waxaa loo dhisay qasriyo. Dhanka kale wuxuu dhisay wadooyinkii halbowlaha u ahaa Galmudug, waddada isku xirta Dhuusamareeb ilaa iyo Cabudwaaq, sorry, waddada isku xirta Dhuusamareeb ilaa iyo Gurceel, waddada isku xirta Dhuusamareeb ilaa Cadaado ayaa hadda waxaa socda dhismahoodii oo meel gabagaba ah maraya. Sidoo kale wuxuu qorshuu yahay Cadaado iyo Gaalkacyo in la isku xiro, Cadaado iyo Hobyo in la isku xiro, dhammaan deegaanada Galmudug laami inuu ka wada dhigo. Marka Soomaaliya marka lagu leeyahay siyaasadoodu dee ma ahan siyaasad fiican, waa siyaasad qariban. Qofkii wax qabta halkii laga filayay inay Soomaalidu abaal mariso, wanaag ay ku abaal mariso, waxay ku abaalmarinaya qofkii wanaag qabta xumaan, qofkii xumaan qabtana wanaag ayuu ku abaalmarinaya siyaasadda Soomaaliya. Tusaale, Soomaaliya dadkii hogaamiye kooxeedyada ahaa ee dhibaatooyinka geystay ee dalka burburiyey, kuwaasi jagooyin iyo waxaa laga dhigaa xildhibaano iyo boqorro aan dhacayn, halka kuwii dadka wuxuu qabtay isla markiiba la leeyahay war or naga tag. Inkastoo ay reer Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay jecel yihiin, markay xaqiiqda laga hadlo Soomaali oo dhanaa jecel, laakiinse Galmudug ha ahaato Gaalkacyo, ha ahaato Dhuusamareeb, ha ahaato Cabudwaaq, deegaan kasta ha ahaato Cadaado, Qoorqoor dadka qabiilada halkaasi degan mid walba wanaag ayuu kula dhaqmay intuu joogay, nabadda ayuu ka teliyey. Doorasho ayaa leeyahay hadda waxay ka dhacaysaa Galmudug. Runtii waxaa 100% la hubaa hadday doorasho ka dhacda Galmudug, doorasho qof iyo cod ah, in uu soo baxayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sababtoo ah reer Galmudug way yaqaanaan cidda nabadooda ka talinaysa. Isbaarooyinkii ooli jiray Gaalkacyo ilaa iyo Gurceel inta ka dhexaysa, isbaarooyinkii daadsanaa boqolaal kor waa u dhaafeen. Maantana Galmudug lagama helo hal isbaaro. Waa maamulka keliya aan lahayn hal isbaaro. Hirshabeelle boqolaal isbaaraa taal, Koonfur Galbeed, Jubbaland, sababtoo ah tusaale Hirshabeelle oo kale waxay ka talisaa waa Jowhar, Koonfur Galbeed waxay ka talisaa maamulkooda uu ka taliyaa waa Baydhabo, Jubbaland maamulkeedu wuxuu ka taliyaa Waa Kismaayo. Maamulka Puntland bis ayaa maamul hadda shaqeeye ah. Sida Galmudug hadda tartanku wuxuu ka dhexeeyaa waa Galmudug iyo Puntland. Wax wanaaggan in lagu tartamayo waa wax wanaagsan. Marka wararka soo baxaya ee ah in dowladda federaalka ay damacsan tahay in ay keento madaxweyne bac khafiif ku jira ama bacmadow ku jira inay Galmudug keento ay rabto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uga digaynaa. Galmudug ha isku burburin, madaxweynow. Reer Galmudug waa dad aada u dhib badan, marna aada u wanaagsan. Haddii wanaag lagula dhaqmo waa dad wanaagga jecel. Waa sida hadda Axmed Kaariye Qoorqoor markii uu hogaanka wanaagsan ku sameeyey, ku hogaamiyey ee wanaagga u qaateen. Haddii laakiin lagala daba wareego bahasha, meesheedii ku laabanaya, isbaarooyinkiyaa soo laabanaya. Waa xaqiiq haddii Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud uu damco tii Baydhabo ka dhacdo kale inuu ka sameeyo, waa xaqiiq inuu ka shallayn doono, sababtoo ah reer Galmudug dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ahayd dowladdii ugu awoodda badneed ee Soomaaliya soo marta, meesha ay dhibaatada iyo burburka uga bilowda waxay ahayd Galmudug. Maxamed Siyaad Barre, Ilaaha u naxariistee, wuxuu sameeyey dad reer Galmudug oo weliba ka soo jeeda magaalada Cadaado ayuu damcay in uu si xun ula dhaqmo, in uu dee bahdilaad camal reerkiisa iyo reer kale oo reerkan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora isdagaalay. Kadib dada laga dilay reerkii Qoorqoor. Kadib wuxuu sameeyey Maxamed Siyaad Barre arrintii si wanaagsan uma dhaqmin. Wuxuu is yidhi raggan waa rag iska yar buus, laakiin xabaddii ka bilaabatay magaalada Cadaado Maxamed Siyaad Barre waxay ugu gashay Villa Soomaaliya, ilaa ugu dambeyn isagoo taangi lagu wado, baabuur lagu qariyo, uu dalka kaga baxay. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud oo uga digaynaa reerkaa reer Galmudug, reer Cadaado ha isku faragashan, si xun hawla dhaqmin. Haddii kale xabadda Cadaado ay kaaga soo bilaabaan Villa Soomaaliya ay kugu imaaneen. Laakiin madaxweynuhu wanaaggaa ka fiican wax walba. Reer Galmudug wanaag kula dhaqan, ayaguna wanaagay kugula dhaqmayaan. Villa Soomaaliya iska joog, doorashadaada qabso, doorasho saxa Galmudug ka qabo. Waa la ogyahay doorasho haddii Galmudug laga qabto inuu kusoo baxayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warkaasi waa cadyaha u maleynaa. Reerkan la yidhahdo reer Xaaji Saleebaan, siyaasiyiinta laba nin ayaa ugu jira oo jilba culusta ka mid ah, waa Cabdiraxmaan Odowaa iyo Axmed Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii abaalka usoo galay ee ahaa Cabdiraxmaan Odowaa ee meel fagaaro ah soo istaagay intiisa doorashadii lagu doortay Xasan Sheekh aysan dhicin, yidhi codkeyga waxaan siinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ha soo baxo ama yuusan soo bixin, iyagoo xildhibaanada kale ay quuldareynayeen inay helaan lacago ay ka qaataan musharaxiinta oo codkooda aysan banaanka la soo istaagin, hebel aan siinaynaa, ayuu Cabdiraxmaan Odowaa la soo istaagay. Maantay waa kana isagiyo boorkiisa watoo bannaan baxay oo leh nimankii mucaaradka dhex boodaya. Qoorqoor haddii uu ku daro oo asna banaanka geeyo, waxaa xaqiiq ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Xaaji Saleebaan wax dambo iskugu haray ma jiraan. Reer Xaaji waxay ka kooban yihiin laba qabiil, curadka iyo waxaa la yidhaha yaraanka. Curadka waxaa matala waa Cabdiraxmaan Odowaa, yaraankana waxaa matala ninka la yidhaha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddii marka labadaas nin uu banaanka geeyo, waxay ka dhigan tahay inuu yidhi Saleebaanu idinma baahniye, banaanka idin dhigay. Wixii ka soo baxa meeshaasna waa la arki doonaa.